Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Waxaynu ku bilaabeynaa xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo colaadda halkaasi dadku ay ka baqayaan inay ka qaraxdo. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Haddaba wadaadka ugu sarreeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamanai, ayaa waxa uu soo saaray hadal isaga oo weliba ku sugan xaruntiisa iyo xafiiskiisa ayuu la hadlay shacabka Iiraan iyo guud ahaan dadyowga caalamka. Wuxuu u sheegay in Iiraan aanay marnaba doonayn inay cidna weerarto oo ay ku xadgudubto, laakiin wuxuu sheegay haddii la isku dayo in lagu tacadiyo, lagu xadgudbo Iiraan, inay markaaba iyaduna ay qaadi doonto tallaabo gobolkoo dhan ay dhagaha farta gashan doonaan. Odaga wuxuu munaasabadda kusoo beegay sanad guuradii 47aad markii la aasaasay kacaanka Islaamiga ah ee dalkaas. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray arrintan Aayatullaahiga. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray Khamanai ayaa digniin soo saaray ku saabsan dagaal gobolka in markaa uu ka qarxo. Waxa uu dhanka kale sheegay in Iiraan ay fashilisay fidnooyin laysku dayayay in inqilaab lagu sameeyo oo markaa xukuumadda iyo kacaanka Islaamiga lagu rido. Hogaamiyaha dhinaca diinta dalka Iiraan, Cali Khamanai, ayaa digniin ka soo saaray dagaal baaha oo ka dhaca gobolka, waxaana uu sheegay haddii Maraykanku uu isku dayo inuu soo weeraro Iiraan in markaa Iiraan ay tallaabo adag qaadi doonto. Waxa uu dhanka kale Aayatullaahigu sheegay in la fashiliyey iskuday lasoo qorsheeyey oo la doonayay in lagu inqilaabo dowladda iyo kacaanka Islaamiga, waxaana uu sheegay in ay ka hortageen. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa sheegtay in Khamanai hadalkan uu jeediyey iyadoo markaa uu ku sugan yahay xaruntiisa ama xafiiskiisa, taasoo uu ku muujinayay inaanu wax baqdina ka qabin hanjabaadaha isdabajoogga ah ee Donald Trump. Waxa uu sheegay Khamanai inaanay doonayn Iiraan inay cid weerarto oo ay ku xadgudubto shacabka Iiraan, si haddii lasoo weeraro way isdifaaci doonaan. Waa shacab yaqaana dagaalka iyo nabadda labadaba. Waayahay, Aayatullaahiga marka wuxuu leeyahay annagu cidna ma weerareen, cidaan u soconna ma jirto, laakiin haddiina lasoo weeraro waa kaas. Marka fariimaha uu gudbinayay xafiiskiisa isagoo fadhiya, maaragtay, wax cabsiya aan qabin, sanad guuradii 47aad ka hadlaya. Marka arrinkaas waxaa leeyahay iyaduna fariin kale ayay diraysaa inaanu odagu wax cabsiya ka qabin hanjabaadaha Trump ee iska soo daba dhacaya. Dhanka kale, Trump waxa uu mar kale ku celiyey in ay ka warsugayaan wadaxaajoodyada iyo wadahadallada socda, iyadoo Iiraan la sheegay inay aqbashay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda. Haddaba dhanka kale, dadaaladii way socdaan weli ku saabsan dowladihii dariska sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaal ka qarxa halkaas, oo xaaladdu waxay u muuqataa hadda mid waxoogaa ka degan cabsidii hore oo la qabay, oo maadaama Trump oo isagu markaa hanjabaadiisu waa weeraraya ciidanaa dare ku hayay, markii uu arkay xaaladdu, warbixinana ay siiyeen ciidankiisa oo layidhi meeshuu wax sahlan meeshaan ma socdaan, shaqo yaroo la qabanayo laga soo tagayo ma noqon doonto, dagaal baahuu noqon doonaa. Marka waa inaan u diyaar garownaa dagaalkaa wixii naga soo raaca. Odaga marka sidii hore baahanaa la leeyahay. Hadda marka waxay u badan tahay dhanka wadahadallada in fursad la siin doono dhinacyada. Haddii markaa kadib wadahadalladu ay lagu heshiin waayo iyo wixii soo baxaa waa gooniyaa la leeyahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale, shacabka Iiraan iyo dowladaha hoose ee gobolada oo ay caasimadda ku jirto waxaa laga shaqaynayaa oo tacliimaadka la isku dhaafsanayaa warbixinada. Godadkii ayaa maaragtay shacabkii loo diyaarinayaa haddii ay wax dhacaan meelihii ay dadku geli lahaayeen. Fariimaha ayaa warbaahinta loo gudbinayaa. Meelaha aadka loo isticmaali doono waxaa ka mid noqon doonta goobaha tareennada dhulka hoostiisa ay maraan, godadka iyo meelahaasoo dhan inay noqon doonaan meelaha dadku ay ku carari doonaan Haddii xaaladdu xumaato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey feejignaanta ka jirta Iiraan gudaheeda haddaan idinla wadaagno, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Tahraan waxay u diyaargaroobaysaa dagaal, waxayna diyaarsanaysaa godadka dhulka hoostiisa ah, iyadoo ay bixinayaan mas-uuliyiintu fariimo dadka ay ku barayaan qaabka ay godadka ugu carari karaan marka ay xaaladdu xumaato. Haddaba waxaa la sheegay in markaa dowladda hoose magaalada Tahraan iyo qaar ka mida gobolada dalkaas ay dadka bilaabeen inay siiyaan fariimo ku saabsan sidii ay naftooda ugu badbaadin lahaayeen marka xaaladdu xumaato, inay dhanka dhulka hoostiisa ah ay galaan oo ay u cararaan. Iiraan waxay diyaarsatay ilaa 518 malja ama godad dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay dadka inay galaan. Godadkaas inta badan waxay ku hoos yaalaan madaarista ama iskuullada, goobaha kale. Marka inkastoo qaar ka mida la sheegay in dayactir ay ku socdaan oo la dayactirayo. Dhanka kale waxaa la sheegay in Iiraan ay markaa dadka u diyaarisay 82 meelood oo tareenka maro, metroga, oo markaa la sheegay inay dadku halkaa geli doonaan magaalada caasimadda ee Tahraan. Way marka meeshan ma laysdayn doonaan le, ha laysu hanjabo ama yaa laysu hanjabin, waa laysku dhufan doonaa. Iiraan marka waxay wadaa tacliimaad waxa la yidhaha dadka in la baro sida marka ay wax dhacaan qofka uu godka uga horeeyo u galo, sida hadda Israa'iiliyiintu ay sameeyaan. Wax yar markay dhacaan way isbuuranayaan, godadkay ku cararayaan nimankanu. Hadda marka waxaa la diyaariyaa leeyahay Iiraan 518 underground, dhulka hoostiisa ah, oo meelood oo loogu talagalay dadku inay ku cararaan, 82 meelood meelaha tareenadu maro, metroga, godadka meelahaas. Marka dayactiraa qaarkood ku socda, qaarkood musqulihii iyo wixii iyaa loo hagaajinayaa, dadku halkaas ayaa loo diyaarinayaa. Waxaa shaqo weyn ka wadaa leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Tahraan iyo magaalooyin kale. Marka taas waxay markaa na tusinaysaa in aan lays aaminayn. Wadahadalladan waa uun waqti dhumis, ma la heshiin doono, sababtoo Maraykan meelu taagan yahay, Iiraanna meelay taagan tahay. Waxa lagu heshiiyey marka meeshaa ma jiraan. Maraykan iyo Israa'iil waxay taagan yihiin gantaalahaaga dhan baabi'i, aniga kuwayga waa haysanaa. Israa'iil ay leedahay shacab noqo sida Suuriya iyo meel kasta aan ugu feesteeyo, adigana markaan raba aan ku garaaco, kugu feesteeyo. Marka taas dee wax la qaadan karo ma aha. Waxaa leeyahay inta kacaankan islaamiga ka dhisan yahay Iiraan warkaas ma shaqaynayo. Ma naqaano ay yidhahdeen haddii dadka wax falanqaynaya, haddii dowladdan la rido, kacaanka la rido, dowlad markaa dabadhilif u ah reer galbeedka ama Maraykanka iyo Israa'iil ay meesha timaado, taas ma aana sheegina dheh. Laakiin inta dowladdan islaamiga iyo ayatullaahigan iyo raggiisa ay joogaan, waxaas ma la aqbalayo. Marka taasna marka waxyaabaha caqabadaha marka waa u muuqataa leeyahay wadahadal kastoo lagu baaqo inaan waxba heshiisa kasoo baxay.